Isu soo noqosho wanaagsan, ardayow. Waa casharkeenii saddexaad ee buugga hab qoraalka. Waxaynu ku guda jirnay hordhac sooyaalkii farta Soomaaliga, xiliyaadkii la helay iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Waxa aynu soo dhaafnay in 61-kii uu Madaxweyne Aadan Cadde u saaray guddi kasoo baaraandega xuruufta sawirkeeda la qaadan doono, in guddigaas howlahooda uu ka socon waayay isqabqabsi iyaga gudahooda ah, taasoo ay keenaysay in ay jirtay rag farahii ay curiyeen doonayay inay hirgeliyaan. Aynu hore usii soconno. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa keensatay khubro ka socotay UNESCO si arrintan ay wax uga qabtaan. Taasina ma dhicin in laga midho dhaliyo. Weli waxaa sii socday isqabqabsigii. Markii gudahooda ay ku heshiin waayeen xuruufta la qaadanayo, ayaa waxay dowladda Soomaaliya keensatay khubro ka socota UNESCO. UNESCO waa hay-adda arrimaha waxbarashada ka shaqeysa, waa hay-ad ka mid ah hay-adahaas. UNESCO laftirkeedu wax midho dhal ah ma aysan sameynin, oo isqabqabsigii socday un baa sii socday waqtigeediina, wax soo baxay ma jirin. UNESCO luqadda Soomaaliga marka ay sheegayso waxay ku tilmaantaa luqadaha Africa luqad aad u da'weyn inay tahay oo asal ah, islamarkaana qolo dhowr calan leh in ay ku hadasho. Marka aan sidaa leeyahay, qof waliba wuu fahmayaa. Qoomiyaddu waa Soomaali, afku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, wax walba waa wadaagnaa. Markii ay soo ifbaxday in farta Laatiinka lagu qorayo af Soomaaliga, waxaa mudaharaadyo ka dhaceen gudaha dalka oo lagaga soo horjeeday in lagu qoro farta Laatiinka, waxaana dadka laga dhaadhiciyey in ay kasoo horjeestaan fartii Laatiinka, taas oo masaajidada laga iclaamiyey in shacabku kasoo horjeestaan, waayo ayay yidhaahdeen Laatiin waa laadiin. Waxay sameeyeen terminology Soomaali, terminolojiyad Carabi ah ayay sameeyeen. Kelmadii Laatiin ayaa waxay ka dhigeen laadiin, oo micnaheedu yahay farta Laatiinka waa far diin la-aan ah, iyada oo loo tiirinayay in farta Laatiinku tahay tan wadamada Islaamka aan ahayn ay wax ku qoraan. Marka waxaa dhacay mudaharaadyo aada u fara badan oo lagaga soo horjeedo. Bulshadii aad bay isu qabsatay, muddo aad u fara badan baa loo lambaa jiray, qancin fara badan baa timi, waxyaabo aad u fara badan oo loo kuurgalay baa jiray. Si kastaba ha ahaatee, 21-kii Oktoobar 1950, 1969-kii, markii uu dalka la wareegay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxa uu dib u soo nooleeyey fikraddii qoraalka farta Soomaaliga. Waxaa jirtay xilligii inqilaabku dhacay ee militarigu waddanka qabsaday waxyaabo aada u fara badan oo ay dib u eegis ku sameeyeen, kuwaas oo aan ka xusi karayno maanta fartan aan hadeerto ku wada xidhiidhayno. 21-kii January, waa bisha koowaad, 1971-dii, waa 2 sano markay xilka hayeen, waxaa la dhisay guddida af Soomaaliga. Guddigan waxaa dhisay golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee lagu qorayo af Soomaaliga. Markan isqabqabsi iyo boodbood iyo mudaharaad iyo waxaasi ma jiraan. Guddidan cusubi waxa uu ka koobnaa 21 xubnood oo ku-xeeldheerayaal afafka ah iyo la taliye iyo laba la taliye. 21 xubnood oo lasoo xulay oo gobollada laga soo xulay oo aqoon lagu soo xulay oo loo yaqaanay inay yihiin dad afafka ku xeeldheer. Maaha luuqadda Soomaaliga keliya, xataa luuqadaha qalaad ee dariska ah, luuqadaha qalaad ee cilmi ahaantii nagu soo gaadhay, kuwa ku xeel dheer iyo la taliyayaal ayaa loo magacaabay. Waxay mudan yihiin laftirkoodu in aan xusno islamarkaana aan u ducayno. Ina xubnihii guddigu waa kuwan. In Rabbi haw raxmado dhammaantood: Shariif Saalax Axmed Cali, guddoomiye; Yaasiin Cismaan Kenadiid, Yuusuf Sheekh Xasan, Axmed Cali Abubakar, Yuusuf Xirsi Axmed, Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, Cabdidaahir Afey, Awjaamac Cumar Ciise, Dahabo Faarax Xasan. Waa ku jirtaan dhadig, waa ku jiraan gabdhuhu, waa ku jiraan. Cabdilaahi Xaaji Abukar, Cabdilaahi Ardeeye, Xasan Sheekh Muumin, Maxamed Nuur Caalim, Maxamed Xasan Aadan Gahayr, Xirsi Magan Ciise, Cumar Aw Nuux, Cabdulaahi Xaaji Maxamuud Insaaniya, Iikar Banaa Xadaad, Caaqib Cabdilaahi, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Axmed Cartan Xaange, Maxamed Xaaji Xuseen Sheekh Xariir, Cabdiraxmaan Nuur Xirsi iyo Shire Jaamac. Guddiga afka Soomaaliga ayaa go'aamiyey farta Roomanka ama Laatiinka in lagu qoro af Soomaaliga. Sababtuna waxa ay ahayd maadaama makiinadihii xafiisyada yaalay ee teebku ay ku qornaayeen fartaas Laatiinka. Sida igu maqaalaha ah, hase ahaatee aanan hubin, xilligii dowladdii kacaanku ay qaadatay in farta Laatiinka ay wax ku qorto, waxaa soo hambaliyeeyey dowlado fara badan oo sida igu maqaalaha ahaa madaxweynaha Chinaha oo kale oo yidhi: far muddo 400 500 oo sannadood la isticmaalayay ka hor, haddii aan ummadayda ka bedeli lahaa waan ka bedeli lahaa, maadaama tiknolojiyadda hadeerta jirta keyboard kaste uu ku qoran yahay farta Laatiinka ah, oo waxyaabaha sahlay maanta mobeelka aad isticmaalayso in aad ka hesho xuruuf Soomaali ahaan aad u qorato oo qofkii kale aad gaadhsiiso. Xilligaa waxaa yaalay teebabaa yaalay, hase ahaatee niyadda waxaa lagu hayay in teebabka laftirkoodu ay tadawur sameynayaan oo ay sii casriyoobayaan, waana tan aan maanta haysano oo wax kasta oo soo baxa aan la jaan qaadi karayno. Muddo 22 bilood gudahood ah ayaa waxaa lagu diyaariyey buugaagta dugsiga dhexe xarfaha higaada af Soomaaliga oo ka kooban shan shaqal iyo 21 shibane. Waa sanad iyo 10 bilood ayaa guddidu markii ay qaadatay farta waxaa la sameeyey in la diyaariyo cilmigii la bari lahaa ardada Soomaaliyeed. Waxaa laga bilaabay dugsiga dhexe iyo farta laftirkeedii in loo qayb loo saaray caafimaadka, biologyga, inay soo waxeeyaan physicska, chemistryga, markaa inay sameeyeen erebixino kala duwan oo ahaa ka xusi karayno in xisaabaadka aan ka xusi karayno in dhufsano yaraha ay wadaagaan, ka jar, ku dar, Ugee, lamida, ka weyn, ka yar, u qaybi, saami, wax nooc kastoo luqadii Soomaaliga oo xisaab ku fadhiso. Physicska uu ka hadlay, khaafiyadaha shanjeera, sallaxyada, karaarki, all ciddii kusoo dhigatay luqadda Soomaaliga waxa ay soo heshay luqad baraxla oo cilmigiina uu ku yaallo. Aan kasii gudbo oo aan halkan yar dul istaago. Tan sida aynu bugaagteennii hore kusoo sheegnay, kuwani waxaa la yihahdaa shaqal, waa qurxiyayaasha. Iyaga la'aantood ma shaqeeyo afku, iyaga la'aantood ma dhawaaqo afku, iyaga la'aantood afkeena codi kama soo baxo. Kuwana waxaa la yihahdaa shibanayaal, waa aamusanayaal, waa shib iyagu. Bal waxaad ku dhawaaqdaa da adigoo aan ku darin shaqal. Dhabxanaga unbaad ku qabanaysaa carabka, hoolana maysid in aad hore usii wado. Keliya waxa aad haleelaysaa marka aad ku darto shaqal dugsi, darsi, ama du, ama da, ama de, ama dii. Marka aad ku darto shaqal noocyadiisa kala duwan. Si ku duwan sidii 1961-kii, ma dhicin mudaharaadyo ama cadaadis ku yimid guddigan si farihii tartamayay midkood loo sooco. Sababtuna waxa ay ahayd xukunkii adkaa ee dowladdii kacaanka ee uu madaxweynaha u ahaa Maxamed Siyaad Barre, Rabbi ha u raxmade. Markii la sameeyey dhammaan waxyaabihii loogu diyaargaroobayay qorista af Soomaaliga ayaa si rasmi ah loo shaaciyey qoraalka farta sanadii 1972-dii. Haddii la yidhaahdo goorma ayaa la sameeyey oo la shaaciyey, waa 72-dii. Waxaynu ka joognaa caawa 50 sannadood baynu ka joognaa oo buuxa, maadaama aan ku jirno 2022. Howlaha la qabtay waxaa ka mid ahaa dejinta naxwaha, waa dhismihii afka, sida magac, fal, falkaab, magacuyaal, sifo. Waxaan u malaynayaa ardayow dhammaan inta halkan ku tilmaamayno waad ka dharagsan tahay oo buuggii aanu indhaha kugu kala furnay ayuu ahaaba buugga naxwaha af Soomaaliga ama dhismaha luuqadeenu. Laakiin sidaasi oo ay tahay, weli dhismaha iyo ebiyidda afku waa mid qabyo ah una baahan hawl badan xilligan aan ku jirno, maadaama la rabo inuu la jaanqaado tiknolojiyadda cusub. Waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah oo innaga iyo bulshada berri iman doontaba iyo ta joogtaba u ah in la helo dad u darban, u diran, u guntan in luuqadoodii hooyo ay wax kusoo kordhiyaan. Keliya wax kale iyagoo aan samaynin, inba la ururiyo laptop, mobile, desktop, keyboard, charger iyo softwareada kala duwan ee ku jira, in aan u bixino erey u dhigma ereyga ay yihiin, waxa ay yihiin. Cid kaste oo jecel inay luuqadda Soomaaliga wax kusoo biiriso, waxaanu u haynaa fursad iyo ururin aanu doonayno inaan iyaga ururino meel kastoo ay dunida ka joogaan. Hala soo xidhiidhaan institute-kan ay hadeerta wax ka baranayaan, Sahal Software, Ha la soo xidhiidhaan maamulka. Waxaa laydiin soo gudbinayaa Akademiyadda Hiddaha iyo Dhaqanka ee Sahal, taas oo aan doonayno inaan ka bilowno, haddii Allaha awood la yidhaahdo, ummad Soomaaliyeed oo carsan islamarkaana samaysa wax cusub oo luqadeennii hooyo kusoo kordhisa. Ardayow, buuggani waa buug aan ku wada sheekaysano sida xaqiiqada ah. Inta aynan gelin ujeeddada hab qoraalka, weli waxaan ku dhex jirnaa hordhicii iyo helistii farta, aminteedii iyo hadadkii ay soo martay iyo jeerarkii kala duwanaa. Inta aan barnaamijkan, inta aan casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono, waa annaka oo isku duuban oo idinkaga tegayna nabad iyo amaano Allah.